Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu dhacay heshiiskii hordhaca ahaa, mataqaanaa isku afgarteen Sundus iyo waxa waaye ninkan gudoomiyaha shabakada burcadka iyo mataqaanaa dhaca iyo dadka xoolahooda banaystay, Saxaaf, waxa waaye iyo Sundus. Berri waxa waaye Isniin waaye, macnaha wiigan intuus wiiga berri bilaaban intuusan dhammaanin, waxa waaye Sundus xooleeda waa lagu soo wareejinaa. Qof walba waxa waaye ku faraxsan, waxa waaye hambalyaa idin leeyahay. Waxa waaye Sundus waxa waaye nolosheeday wadanaysaa, xooleedana waa lagu soo wareejinaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan sidoo kale u hambalyeynaa, aan mataqaanaa aan u mahad celinaa Daar Cali Soo, saaxiibkayga oo 2 habeen kahor aan la hadlay, sida xumaanka aad aad loo daawaday, aan leeyahay gartaan ka odayay hoosoosay ku dhamee. Asagana waa u mahad celinaa, qayb oo ka qaatay oo waxa waaye mataqaanaa wiigaan beri bilaabanayo intuusan dhammaanin, waxa waaye xooleeda waa lagu soo wareejinaa. Aad iyo aan u faraxsannahay mataqaanaa Sundus xooleeda lagu soo wareejiyo. Waxa waaye ninkeeda hadlaya Shariifka waaye. Aniga Kuala Lumpur keligiis wax kama soo tabiyo. Dadku umalaya Kuala Lumpur waxa waaye kuwan kooxda shabakada maalmahan waa wareereen, waxay u qaateenbo waxa waaye ila Shariifka mogtahay saxaafku waa yaqaanaa, xaasidnimo ka wadaa, laakiin kuwan kale ima yaqaanaan, soo xasuusi ima yaqaano si fiican ima yaqaano. Iyo Kuala Lumpur dadka qaarkood waxa waaye aqoon si fiican ima lahan. Aniga inaan ahay nin meel kasta xog ka soo tabiyo, muuqaaladii inay duuban yihiin waxaan soo tabiyo oo dadka dhan ilaa hadda yaaban yihiin. Nin dhan oo taajir ah, fiir, ilaa xoolo sii oo mataqaanaa maxaa dhahaa macallin weli mataqaanaa oo Abgaale oo BBS Mallka 80% iska leh, gabar Xawaadla ah oo Cornel Xaashi, dadkaan rabaa inaan wax fahansiiyo reer Kuala Lumpur. Cornel Xaashi gabadhiisa guursanaya oo Xawaadlihii waxa waaye ninka aad u culus, Allah u naxariistee. Cid ogeed ma jirto. Waxaan dhahay weli waxaa sii sheegay, waxaan dhahay Muqdisho waxaa imaanaan dhahay Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre madaxa imaanayso. Saddex muuqaalkaa 3 wiig kadib xawaalo dhan ilaa hadda dhafoorada haystaa. 3 wiig kadib waa dhacay, sidaan u sheegay u dhacay. Weli markaan sheegaya waxaan dhahay dadkaana ana sheegooya oo Ilaah xoolaha sii aan waxooda u qarsan aa soo bandhigooya. Ma reer Kuala Lumpur ama qof caana maa u daaha muuqaalka hoosaan ku sheegay, Soomaali badan waa daawatay. Anisoon ku ogaaday yaa ii soo sheegay. Bal fiiri, bal fiiri, micnaha waxa waaye war dadka masaakiinta kooxdiina, dadka masaakiinta aad burbursanaysaan, aad ka shakisan tahan, wallahi bilaa god aad kusii dhacaysin. Hadda waxa waaye waxaa tihiin local, Soomaalida local u tihiin, moogtahay shabakadiinan wallahi bilaa international idinka dhigaa, ilaa Afrikaanka, ilaa Carabta, ilaa iyo waddankan aa jooga idin bara. Aniga wallahi bilaa tallah inaan bedi sheegin. Waxaan leeyahay kooxdan waa kooxda shabakada burcadka ee Malaysia. Waan leeyahay caana idinka dhigaan guri hay'adaha dhana sawiradiina meel kastaa la geynaa kooxda shabakada. Wallahi aqoon adigu Shariifa aqoon adigu ka dhiman. Soo xasuusi aan wallahi soo xasuusi, ana kuma soo socdo. Inta yarta ahayd cabaad kaa baxay waxa waaye Kuala Lumpur ilaa hadda waa la yaaban yahay. Waxaan ku dhahay baaquli barfa lagu bilbilay. Macnaha waxa waaye xitaa jidkaa ka dhuntay adoo intaas sana joogto, weligaa jidka ma dhumin. Xitaa hay'adda waa kula yaabeen, Soomaalida waa kula yaabeen, weligaa jidka ma dhumin, jidka hataa ka dhuntay, Malaysiyaga waa kula yaabeen. Macnaha waxa waaye ninka waa qalqalay, ninka waa qalqalay. Waxaan ku dhahay dadka marka waxay u malayaan waxaan ku sheegaya ma ahan. Isoo xasuusa, wuxuu ka naxay oo 10 kiilo ay ka dhacday labadii maal hadda been kushaan ku dhahay, wax kale maaha. Soo ma dhihin islaamaha kusoo habaarayo ama markay dukanayaan. Isoo xasuusi, naag hadduu jidka hadda ku arko oo Soomaali ah, been kushaan ku dhahay maskiya iska dhigaa, wuxuu isleeyahay ama intay ku aragto ee ku dhahdo arkii waay kusoo habaar. Isoo xasuusi, baaba garoonka ma ku bixi karta hadda. Ani waxba kaa sheeg waxa weli ma kusoo fadhiisaninbo. Marka hadda kuuma soo socdo. Waxaan ku dhahay danahaaga wado, hooshaada wado, nin culusaa tahay. Ninkaa iska ilaali. Ninkaa markaa la kulmayso jid dadka hataa iska fiiri. Haddaa rabta ninkaa la kulmo siduu Naasir uga carar, adina uga carar. Ninkaan waa nin dhiiqaysan, waa ninkaan waa dhiiqaysan yahay. Ninkaan hadda ma dhiiqoon, ninkaan Yamanu kusoo dhiiqooda ninkaan. Ninkaan isaga dhan waa dhiiqa socoto way shibisu saas ku ahaa ninkaan saxaafa Allah. Ninkaan ka dhuum, ninkaan ka dhuum. Markaa la kulmayso nin saaxiibka waa saxaaf, waa soo shaqaysiin. Markaa la kulmayso maad geesaa iska fiiri. Ha yaxsuus maqle. Kooxdan tee dhigeen inaan bedishow ku dhahay waa naxeen. Ha meeshaan deganaha Shariifkayaa u sheegay, Shariifka yaa la shaqeeyo, Shariifka waa lala shaqeeyaa, Shariifka waa inaan soo qabanaa. Anigana qosolka iga dhamaad ayaga.
Warnimo aqoon ima lihidiin, wallaahi billahi tala aqoon ima lihidiin inaa bedi sheegin. Saxaaf digniinaan siiye haddaa xasuusataan. Wallaahi billahi marka hooyisa waayiisa soo bandhigaya, asagana waa ogaya ilaa Soomaali badan waa daawatay. Digniinaan siiye, waxaan dhahay qof dambe haddaa dhibaatayso, wallaahi midda kaa raacda waa yaabaysaa. Haddana waa ujeedaa Kuala Lumpur xorow ku mari jiray Saxaaf, meesharuu mari jiray, ilmihiisu la soco jiray, shiishada keligiisu fadhiisan jiray, keligiisu baawar ku raaxaysan jiray. Maanta muxuu taagan yahay Saxaaf? Maanta wuxuu taagan yahay in Malaysian ay ilaalinayaan. Wallahi xitaa kuwa sheeganaya xataa waxa waa ka cabsada, iska ilaaliya. Wallahi bilaatana Malaysian daba socda inaa bedi sheegan cabsi meel uu ka qabo, macnaha keligiis ma socon karo, xor ma ahan. Soomaalidana iska ilaalinaa, geesoo fiirnaa fiiri, waana u digaan, waa usii sheegay. Aniga waa idinka waaya aragsanahay, adduunyadan soo joogay, Soomaalidan aad iyo aad u aqaanaa. Meel kasto ay Soomaali waa idinku celinaa. Marka waxaan kusoo khatimaa reer Kuala Lumpur iyo kooxdan shabakadda iyo qof kasta way fiirsanaya. Caan waxaa rabta noqo, meel kasto ani waa la ii joogaa. Waxaa la yidhi meed maxaa u dambeeyey? Shalay waxaan kasoo hadlayay, fiiri, ayaan dhalad iyo Rasma Rays. Waxaan dhahay dagaalkooda wuxuu sababay ninkaas saajinaana ka dambeeyo oo Rasma Rays la shaqeynayo. Maanta maxaa dhacay marka? Hadda saacado ka hor maxaa dhacay? In ayaan dhalad weerar ku qaaday saajin, saajinna asaga usoo jawaabay. Waa aragtay soo maa? Bal fiiri, yaa ii sheegay marka Nairobi wax ka dhacan? Yaa ii sheegay? Meesha idinka tusanaya, fiiri. Shariifku wuxuu soo gudbiya xog fadhiso, dadkan iska hadlaya, iska babaqlaynaya, ani miyi. Marka waxa waaye, mar kale waa idinku khatimaa, Sundus iyo Saxaaf waa heshiiyeen. Wiigan beri bilaabanayo dhammaadkiisii waxeeda ayadoo haysato, ayagoo isla joogana waa arkaysay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Waxaan arkay rag waaweyn oo gabadhan iyo hablaheena Soomaalida isbarbar dhigaya. Gabadhani waa amiirka Qatar hooyadii, waa 60 jir, adu dhowr 60 jir weeyaan, laakiin 20 jir la moodo. Deeta qaar baan arkaya leh gabadhanna iyadoo noocaasa baan da'dii laga garanayn, hablaheenuna laba hadday dhalaan islaam bay u ekaadaan. Kuwaasaan midh leeyahay, kolley caqli kuma jiree hadday gabadhaa iyo hablaheenaba isbarbar dhigeene. Gabadhan horta waa gabadh lacag haysataa, maal adduun wax ka dhiman ma jiro. Iska daa wax kale ee Soomaali oo dhan waxa dhex yaalla hadday tiraahdo ii soo qiimeeya waan iibsanayaa, waa gabadh iibsan karta. Waa gabadh caafimaad haysata, cunto wanaagsan cunaysa, maalin kasta dhakhtar allayaala dhakhtarkay damacda check-up ka soo samaynaysa, Jarmalka intay tagta check-up ka soo samaysanaysa, qaliina hadday doonto gelaysa, operations oo jirkeeda iyo muuqaalkeedaba bedelaysa hadday doonto. Gabadhan Soomaaliyeed aad barbar dhigayso waa gabadh adigoo nina aad dayacday. Biil baad siinaysaa, biilkaa $1 oo shopping uguma daraysid oo iyadu kusoo shopping garaysato. Biil cuntada iyo gurigii waxa ay ku samaynayso baad u diraysaa. Inay ku qurux badnaatana waad rabtaa. Sidii jika kugu jirtay bay digsi dabadeed u ekaatay. Inay ku qurux badnaatana waad rabtaa. Inaad lacag siin weydo ood shopping sii weydo, qurxisan weydo aduu baad haddana waxaad la soo taagan tahay islaam bay u ekaatay iyo sidii markii hore kusoo guursaday uma eeka iyo naacdaasaad guraysaa. Lacag gabadha sii, shoppingkaagii waxaa ku gadadhe. Bishii markaad lacag siinaysa, lacagta biilka guriga lacag kale iyadoo u raaci, kadib eeg say ku.